Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kana qabsoomay guriga martida Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa ahaa mid looga hadlayay qabsoomidda ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta oo inta badan ka hadlayay arrimaha ciyaaraha ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay in ay Jubbaland soo dhaweyneyso wafdigan ballaaran oo ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay Jubbaland ahaan dhammaystireen waxyaabihii looga baahnaa qabsoomidda ciyaaraha.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaa maanta iskugu timid, ugu horreyntii waxaan idinkaga mahad celinaynaa booqashada aad ku timaadeen dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku faraxsan nahay inaad u doorataan dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo in lagu qabto ciyaaraha tartanka dowlad goboleedyada Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Arrintaasoo daba socota go'aanadii hore loo gaaray bishii Juun, wafdigii golaha wasiirada ahay oo halkan shirka ku qabsaday, wasiiraddan ay ka mid ahayd, ay ku iclaamisay in halkan loo asteeyey in ciyaarahaas ay ka dhacaan. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland waa u diyaargarownay, hadday noqon lahayd xagga garoommada ciyaaraha, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga guryaha iyo dejinta wafuudda, hadday noqon lahayd gaadiidka martida iyo ciyaartooyda ay isticmaalayaan, iyo dhammaan wixii kaloo awooddayada ah iyo shacabkaba way u diyaargaroobeen qabashada tartanka ciyaaraha ee nalagu sharfay in halkan lagu qabto.
Wasiiradda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo iyadana madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in shirkani uu muhiim yahay, islamarkaasina horey ay ciyaaraha dhowr jeer ooga dib dhaceen xilligii loogu talagalay, balse hadda shirkan ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan dhinaca horumarinta ciyaaraha iyo xilliga ay qabsoomi doonaan ciyaaraha u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Runtii maanta shirweynaha qabanqaabada qabashada tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo aan maanta u fadhino waa shir aada muhiim noogu ah haddii aan nahay bahda wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga, heer federaal, heer dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, waayo waxaan leenahay wada shaqayn dhow, waxaana naga wada go-an dhammaanteen, mudane madaxweyne, horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga. Wasaaradda waxay meel marisay, xukuumaddana laga gudbiyey siyaasaddii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan dhammaanteen qayb ka ahayn, iyo ururada kale ee madaxa bannaan iyo dalladaha iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Taas marka waxaan rabaa fursadda maanta shirweynahan aan iskugu nimid inaan kulligeen isugu wada hambalyeyno. Waxaan gelaynaa haddeer kulankii qabanqaabada aan halkan u nimid. Sida la wada ogsoon yahay, ajandahana noogu jirto, waxaan tegaynaa kormeer, waayo mas-uuliyaddan naga wada saaran meesha dad intaas la iskugu keenayo in aan kulligeen wada ogaano qaabkii loo soo qaadi lahaa ama transportationka iyo dejinta accommodationkooda dadkii meelshan la keeni lahaa, iyo dhinaca farsamo ee garoonka iyo qaabka uu u diyaarsan yahay, iyo gaadiidka kale ee magaalada inta ay joogaan kooxahaas ka kala socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo aan filaya inay gacan weyn naga siin doonaan dhinaca farsamada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay maanta ayaa waxa ay kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, halkaa oo la rajeynayo inuu ka furmi doono ciyaaraha u dhexeeya gobolada dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.